Shan.
Walaahi maqaayadaas iyo farmashin wuxuu ka furtay shaqaale uu ku leeyahay.
Ah. Okay, kaas kow ma qabanayo. Ninkan miyaa ninka?
Haa.
Okay, kan kaa fiirinayaa. 67 kaa u dambayso 67. Okay, so aan fiirsho. Okay, 67, 67. Okay, kan kala aan fiirsho. Okay, one minute. Dadkan Soomaalida was aaminaan, haddana 12-kaas waa lasdhacayaa meeshaan. Tuuganimo iyo dhac joogto ah aa ka socdo.
Muddo imeermeerinaya, ma fahamtid?
Labada nambar ay soo dirtay isku hal nooc waay.
Laba nambar oo kala gedisan waaye.
Ma aha, ka fiirso. Waxaa isoo dirtay
Mid laba waay, midna furo laba waay, midna sideed.
Labada nambarba waxay ka bilowdaan laba labo ay ka bilowdaan, fur labo, fur labo.
May kan kale.
Dadka dhan waxay leeyihiin qurxo qurxo, wallahi idin jecel haa ka joog kaas.
Manushay ma iisoo dirtay screenshot ee ciwaanka awood.
Kan kale waa kuu soo dir, Faadimo u dir.
Waa Yamanta Carbeed ninkaanu, waa yar dhowrka ama nin fool xuna. Kan kale WhatsApp ma laha. Nambarka kale WhatsApp ma laha.
Hool caadi ah ka wica ninkaas.
Inuu seexdaa laga yaabaa hadda. Bes kiiskiina marka ninka beritaan wareysanayaa saan laba dhinac isu dhegeysto.
Daahir, wiilkan gorgor yaa la iga tuurayaana soo saar.
Beritaan ka dhiganaynaa marka kiiskiina. Berito xilli fiican kusoo furaa maxkamadda, waa inaa asaga xaggiisa soo wareysto, ma fahamti?
Okay.
Daahiro, baafinna way wadaa, baafinna way wadaa, ma baafina qofkan la baafinayo hal mar.
Iyadaa isla iyadaa.
Haa, laakiin habaryarta waaye, iidaa baafinaysa.
Isla iyada waa.
Ani waqtigee dhunta qofka iyo iidaa.
Haye bes beri insha Allah.
Adeer, magaciisa Shooli maa la dhahaa?
Ay beri imow Maadaama oo kiisaskan ugu badan berita imow aye dheh.
Magaciisa Shooli miyaa la dhahaa, adeer? Waana ku
Maya, Cabdiraxiin aa la dhahaa.
Ah, okay.
Aa kaa qaaday gurgur. Berita imow.
Cabdiraxiin Faarax Maalayaa la dhahaa. Haye haye.
Caawa kiisaska ciidda madama berita imow.
Haye, insha Allah.
Aye.
Daahir, muu dhamaysay gabadha?
Gorgorow, kaamirada furo.
Waxaa ii dhiman gabar oo cunug yar oo la hayo oo hordoonaya.
Ha, haye, okay, ka hormari waayo.
Aan ka hormaraa gorgor, cunug yar oo hordoonaya. Amish baby, Amish baby soo qabta, Amish soo qabta, Amish.
Amish.
Ah, gastigeeda ku jirta Amish baby aa ku qoran. Amish baby waxay u qortaa nagahan BBE.
Daahir, WhatsAppkaaga in the meantime easy fiiri.
Haye.
Ma ku jirto geestiga haddaysan private ahayn.
Qoraal soo qordha ma ku jirto adeer.
Daahir Amiin Jes waa Ibrahim Jesow, ninkan waa aqaanaa, gaal jecelkii way tuuga ka dhici jiray.
Haa, maxkamadaasaa laga rabaa inuu wiilkaas kula hadlo soo dhacay.
Haye, holnoo degan yahay, agtuu degan yahay.
Haa, hore inaa ninkaa u arka wejigiisa waaba igu yaalayba ani.
Dad wax u ahaaba joogaba deji sawirkay ku hayaan ma taqaanin. Bisinka.
Ma inuu jiifaa laga yaabaa sawirka iska dejiyo inuu maqan yahay laga yaabaa.
Wayba ka heleen be. Ninkii inay shukaansadaan rabaan. Shukaansiyaab wadaanba ninka quruxsanaa wuu wallaahi lacagta haysatiin oo idinka dhacaa wallah.
U sheeg, u sheeg.
Fiiri gabar Galmudug xalay waa isku dhacaysay. Allaahuma baarik, allaahuma baarik yaa.
Xalay soo maha xala tolkan ku dhex jiro aroos ahe.
Haye dadka
Okay, isuga aaway Amish, Amish aawa Amish? Riyaa ilaahay yaqaan, Amish iga qabta. Amish xariif iska dhig, wax soo qorno commentiga lagu arkay Amish baby ku qoran.
Inay joogto la hadal adeer, may joogtaa?
Way joogtaa.
Ah, okay.
Laakiin gastiga waa ka raadsa, gastiga kuma jirto. Amiishay waa kaa raadiy, gastiga kuma jirto, wax soo qor. Okay, haye, haddaan fiirinaa magacaas quruxsan, fiiriyo quruxsan, quruxsan waa kanaa, quruxsan qaali hatan waa hayaa.
Magacay kuu sheegayaan magacaasna uguma qorno.
Gabdhuhu ammaan jeclaa oo ammaan jeclaa.
Hay weyneeninaani.
Waayahay, quruxsan, kaamilad furo, kaamilad furo, sbowsi 100 kiisaa talcaawe. Maasha Allah. Quruxsan, magacaas saddexn ii sheeg.
Maandeeq Khaliif Ibraahim.
Yah?
Maandeeq Khaliif Ibraahim.
Muud may ku jirtaa? Muudka ka bax, maba la maqlaa.
Maandeeq Khaliif Ibraahim, yaa taha? Qolo baa taha? Waxa lagu maqlay ma adal, maxaa dhaca? Suuraha jooji, soo dhowow, si fiican u hadal.
Waxaa ku dhahay Sacad oo Habar Gidir.
Taleefonka sameecadda ka qaad gacanta.
Sacad maa taha? Yaa ka taha Sacad?
Ree Hiloole, ree Mahadalle.
Ree mahadala talaandheer laandheer.
Hooyadey waxaa raaciisay aaba hooyadiis.
Ha, okay, waa okay, waa ree mahadala, waa qaanaa. Waaya, yaa cunugaa kula jooga muxuu ahaa? Iiga sheekey.
Cunugan wuxuu nala joogaa caawa waxaa ku lix.
6 habeen la joogaa, 6 habeen.
Markaa wareysanay wuxuu dhahay waxaa dhiga jiruu yiriye kuleej. Aabaheyga wuxuu yiri agoon, waxaa uu yiri agoon ahay, aabahey uu dhintay. Wuxuu leeyahay ani shiiqaalaa nahay, hooyadeeda dublo waaye. Wuxuu leeyahay oo kale hooyadey nin kalaa qabo oo abgaale.
Shiqaal, hooyadiis duble.
Magaca hooyadiis uu sheegaa, is magaciisana uu sheegaa, laakiin lambar dhan ma yaqaana.
Hooyadii duble. Magaciisa ii sheeg.
Magaciisa Ibraahim Axmed Cumar.
Ibraahim
Axmed Cumar.
Abba, teleefonkuu soo dhawow, codkaaga naxuus waa.
Ibraahim Axmed Cumar.
Sameecadday gacanta ku haysaano.
Ibraahim Axmed Cumar. Meeqa jir aa ku qiyaas da'diis?
Da'diisa 8 jir ilaa iyo 7 jir.
8 jir. Hooyada xagge kuleedkee? Magaciisa ma yaqaana uu dhiga jiri?
Cabdicasiis uu leeyahay.
Kuleejka maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdicasiis.
Na tus wejigiisa. Kuleejka degmaduu ku yaallaa?
Degmo ma sheegayo, ani ma aqaan koley, weli ma maqal.
Allah Daahir, kana wiilkan ani aan qaato, anaa korsanaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo aabba ma laha?
Aabihii waa dhintuu yidhi. Okay, ku aadi asaga, ku aadi asaga, ku aadi. Halo adeer, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ah, hooyo ka warsa, hooyo aawe? Hooyo aawe? Ya? Ya?
Xaafadday joogtaa.
Xaafadday ma joogtaa? Adeer oo hooyo qaba magaciis maxaa la dhahaa?
Yaa.
Adeer oo hooyo qaba magaciis maxaa la dhahaa? Ya?
Cabdi Cabdulaahi.
Cabdi Cabdullaahi. Hooyadaa qabiilkeeda yaa waaye?
Hooyada Duduble.
Hooyadaa Duduble miyaa?
Ah.
Qoladay ka tahay hooyada Cabdiduble, qabiilka ka tahay makuu sheegtay?
Ah.
Yaan ka ay ku dhahdo hooyo Duduble? Ya?
Ma aqaanu leeyahay, ma aqaano.
Okay, shiiqaal aabbayuu ka yahay, shiiqaal aabbayuu ka yahay, makuu sheegay?
Qaala.
Ha.
Aan calaaka.
Ya?
Black sierra.
Yaa ka tahay, yaa ka tahay shiiqaal, yaa ka tahay?
Maasha Allah.
Shiiqaal yaa ka tahay?
Carab uu leeyahay, carab.
Ha, waayahay, waa lagu helayaa. Sawir iga qaada, waa lagu soo helayaa hooyo. Okay dheh. Telefoonkeeda waa hayaa Amish. Okay, Amish, xaggee degan tahay? Xaafadda degan tahay?
Magaca saddexaad ee hooyada weydii.
Amish, xaggee degan tahay adiga?
Degmada Hodan.
Ya?
Degmada Hodan.
Codkaaga la maqlayn, waxay gacanta ku haysaa meesha aad ka hadli lahayd, gacanta ka qaad.
Waxaan ku dhahay degmada Hodan.
Degmada Hodan maad degan tahay?
Haa.
Xaafadee?
Tebiano.
Sebiana degan tahay?
Haa.
Okay. Idaacadaha wax baafina ma ka maqash oo la baafinaa wiilkan?
Idaacadaha may, waa la sheergareeyey, haddana waxaa loo diray Munasara, loo diray Munasar, wuu fiiriyey, wuu ka aamusay.
Ma ka aamusiyo?
Haa.
Sababta uga aamusa maxay tahay? Cunug yar saqiira waaye.
Ma aqaano koley.
Ma intaa aad cunuga arkay oo fiiriyey oo ka aamusay?
Haa.
Acuudu billahi min shaytaani
Adeer, sawirka waa kuu soo daray, labada sawiraan ka qaad.
Okay.
Adeer, lama maqle.
Waxaan kaa rabaa
Magaca saddexaad iyo xaafadda deganaayo weydii, annaga ma maqlayna ayaga.
Xaafadda ma yaqaano cunugan, waa shiiqaal baan ahayo weli, hooyadana waa Duduble weli. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Axmed Cumar baa la yidhahdaa, jira lagu qiyaasa da'diisa. Kolleejka Cabdicasiis leedaan dhiga jira weli. Hooyadii ninka qabana Cabdullaahi baa la yidhahdaa weli. Gabadhan waxay degan tahay waa reehilo, reer Mahad Alla weeye. Waxay degan tahay degmada Hodan, gaar ahaan Saybiyaano. Waa Sacad Maandee Qaliif Ibraahim baa la yidhahdaa. Waxaa iga sheekaysaa markaa wiilka arkaysa ku aragtay, saa wiil ku aragtay iga sheekay marka.
Wiilka wuxuu tahay, wiilka horta wuxuu la socday ilmo waaweyn oo jareere. Marka xaafadda, marka meel oo banoon lagu ciyaaraa jirto oo saanjeede meesha, marka ilmihii markay ka hareen baa mid yaroo aniga la dhasho baaskiili wato baa arkay soo meel iska fadhiya. Markaasaa lahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaas wuxuu yidhi, "Waa soo lumay, lambarna ma kasaayi."
Ah, maasha Allah.
Wuu soo waday, xaafadeenu keenay.
Waay. Marka waxaan samaynaynaa ay Faadma adan soo bax, maxay kula tahay inaan samayno?
Hal mar Adeerow, Hooyada magaceeda ha ku soo celiso.
Xaafadda weydii bal. Ma yaqaan.
Ayaa almar muud hala kala galo gabdho.
Haya.
Daahirow, ani waxaan dhihi lahaa hooyadii si fiican ha loo raadiyo, kabacdi lacalla haddii hooyadii la waayo, aabihii la waayo, aniga waa ku garab taaganaya, ma fahamto? Wallahi waa cunug yaroo maasha Allah tabaaraka Allah oo fariid ah waaye.
Magaca hooyada ma taqaanaa? Ha, magaceed ya? Caasho Mire. Caasho Mire ayaa la dhahaa hooyada.
Mira Cabdi uu leeyahay, Mira Cabdi.
Caasho Mire Cabdi waa la helayaa.
Daahir, dugsiga weydii, dugsigu dhigan jirana weydii.
Macalinka dugsiga ma dhigan jirtay? Dugsi quraan?
Hal Cali waa laga bixi.
Macalin Cali. Macalin Cali. Okay, hooyo haddaa aragto ma taqaanaa haddii lagu tusiyo? Hee.
Adeer, waa la yaqaanaa la yiri.
Usug, usug, gabar Galmudug hal mar ii kaada, gabar Galmudug ii kaada, macalin ii kaada. Dhegeyso, maxay tiri adeer?
Wuxuu dhahay dugsigaas waa liga bixiyey, kuleej waxaa la geeyey oo
Taleefanka labada gees ka qabo, habar yar, dhexda dhanka daa.
Arrintan waxaa iiga muuqdaa idin sheegayaa. Cunugan waa la dayacay. Cunugan agoon weeye, aabbihiina waa dhimay. Aabbaha ma dhintay?
Kor u hadal.
Cunugan agoon weeye, aabbihii waa dhintay. Markuu aabbihii dhintana hooyadii nin kalaa guursaday. Hooyadii cunugan dugsiga haddii ay ka saartay, hadday dugsiga ka saartayba wax weyn baa jira, ma fahamta? Macnaha cunug ay hooyadiis joogto oo kuleej layska geeyey oo meel kuleeja lagu tuuray oo haddana Xamar ay tahay, waxbaa cunugan lagu sameeyey, waxbaa jira, ma fahamta?
Ilmo kale ma la dhashteen Daahiro? Ma walaa asiga la waa bis.
Ya.
Waxa agoonta ma asiga keliya walaa ilmo kale la dhashteen?
Asiga wuxuu leeyahay mataqaanaa, Wuxuu leeyahay hooyadii gabadha ugu weyn Dudublo waaye.
Hmm.
Wuxuu leeyahay aniga iyo laba kaloo mataano shiiqaalaan nahnay laba Mid labada mataano xabaale adi bis ma.
Xabaadlo waay.
Waa cunug fiican be, cunug fiican waa aqli badane. Laba mantaana xawaala ala dhashay, laba mantaano. Cunuga haddaba saas u kala fahmi kara qabiilada, waa cunug fiicane. Doctor Haashim, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin, Soomaali weyn meel walba ay joogto. Daahir Cali Sow, mi maqashaa uncle?
Waa kaa Ha, waa ku maqlaa Haashim, idhigaasay Haashim, Haashimow. Haashim. Qadkaa ka xun soo celiya.
Xaafadda ama degmada ma la weydiiyena?
Soo soy idinka maa maxkamadda wadaan, kiiska anaa wado. Mud gala gabdho, hadhow hadhow qaada kiiskaaga. Wiilkan ani waxaa iga muuqato dayacaad, saa darteed waxaan kaa rabaa Maandeeqay, mimaqle Maandeeqay, cunugan xaafad ma yaqaano, ma fahamsana. Kolleejkana Cabdicasiisoo dhahay, xaafad ma fahmi kariyo cunugan. Waxaa idinka rabaa, waxaan kaa rabaa cunugan waxaa laga yaabaa in dad kale oo tuuga ah inta yimaadaan anagaa dhalna ku dhahaani kaa qaataan. Waxaa kaloo dhici karta cunugan in xoogaa maskixiyan uusan xitaa okay ahayn, ma fahamta? Marka cunuga waxaan rabaa inaad hayso adig. Lacag yaraa aruuraynaa cunuga, adaa haynaysid, waa usoo libisaya cunuga, ma fahamta? Nolol fiican isaga noolaado. Haddii ay ku yimaadaan anaa ila hadashiina, waa la baaraa, booliiskaa la marinaa, markaasaa lagu wareejinaa, la siinaa ayadoo booliiska lama.
Haddii qof la waayana anaa la wareegaya, Daahirow. Wiilkan waa jeclaada walaa. Maasha Allah, Allah barakeeyo.
Haye, Haashim soo saara meeshaan, Haashim, Doctor Haashim soo saaro.
Anaa u degayso qof haddaa rabtid.
Hahe, waa lagu dejiyo. Haye, Haashim aa la soo saaro. Doctor Haashim, haye.
Salaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin, Soomaali weyn meel walba ay joogto.
Haye.
Daahir Cali Sow, way maqashaa umaleyaa kaabe.
Ha.
Niyow, ninkan wejigiisa waa aqaanaa, maamadu uu sheegaan waa aqaanaa, laakiin aniga hadda markaynu iskaga dambeys waxay degneed Yaaqshiid, haddaa taqaana Alfajr, waa taqaanaa maho?
Ha, Alfajr iskuul waay, iskuulka Alfajr.
Iskuul, iskuul Yaaqshiid dhabarkiisa dambo waxaa degan macalin la dhahay Macalin Cali, meeshaas deganaya markii u dambeys, ma garat?
Haye.
Marka aniga hadda waxa waaye ma garanayo meel usii goorin, laakiin meeshaas deganaa jirtay, walaalkeeda hadda meesha degan, ma garat?
Haye.
Marka waa kaya niyow, reer Yaaqshiid hadda meesha joogaan waxa waaye waa yaqaana Macalin Cali, gurigii saddexaad way ka degan yihiin, ma garat? Oo wadada Guuleed ka soo baxayso.
Okay.
Waaya, marka say kula tahay inaan cunuga annaga hayno, dhar loo soo gado, la xanaaneeyo, kadibna aan hubinno in hooyadii saxda la helo? Maxaa yeele dadkaa iska imaanaya oo ilmaha wata oo dhahaya anaa dhalay iyo waxaas, khatar inaan galna ma rabno, moogtahay? Marka haddii ka waran annaga ilaa ma ilow aan cunuga annaga aan gacanta ku hayno, waa iska korayaa cunugan, iskuulna aan geyno, markii hooyadiis saxda aan helnana aan ku wareejino oo arrimahan kale aan ka baxno, sheekooyinkan kale aan ka baxno.
Wallahi iyadana waa habboon tahay, laakiin hadda meesha oo joogo oo hadda lagu haayo iyo meesha ay degan yihiin horta different weyn waxay ma garata, waxa waaye laba degmo waa ma garata.
Hadduu cunugan hadduu ugu bato Cunugan hadduu ugu bato tarabuunka meelahaas degan yihiin, hadduu ugu bato ama tarabuunka degan yihiin ama Madiina degan yihiin, sababtoo ah cunugan kama Alfajar iskuulkii oo ku yiili Ramadaan dhabarkiisa kama soo lugay karo oo ma imaan karo Saybiyaano, banooni kuma dheeli karo.
Marka Maya, iyadu waa ka guurta meesha, laakiin walaalkeeda degan, ma garatay?
Cunuga aagaas Ibraahimow, Ibraahimow, Ibraahim abti, meeqa camalaa soo lugaysa?
Gabadhan waa Duduble soo sheega, sax waa.
Wax badan maa soo lugaysa? Ma daasha markaa maanaysa meesha ku timid iyo nooga sheekay. Markaa soo baxday yaa ku soo waday, yaa ku soo kaxay, meesha ku keenay? Ha ya?
Ilmo.
Ilmo maa la socotay? Ilmaha yaa kamid a magacyadooda ii sheeg.
Wiil magacooda.
Naciim Xasani.
Markaa soo lugeynaysa ma daashay? Ma daashay? Wax badan maa lugaysay?
Ah.
Wax badan badan maa soo lugaysay?
Dairo, waxaa weydiinaya mataqaanaa Maxmed adoo mataqaana Maxmed
Subaxdii ma quraacatay? Subaxdii quraac ma cuntay markaa soo baxaysay? Ma soo quraacatay?
Yaa.
Subaxdii markaa soo dhumaysay oo soo baxaysay oo guriga soo baxaysay ma quraacatay?
Maqrib waa maqrib.
Okay, subaxdii ma kuleeja kasoo ka timid mise guriga hooyaa ka timid? War ilaahayga ya.
Koleejka markaan nasto galabtii ama hooyo fasaxay dhidhina.
Kuleej maa ka timid?
Ah.
Ha, macalinkaada kuleejka maxaa la dhahaa?
Maca Cabdullah, maca Cabdullah.
Macalin Cabdullaahi, macalinka kuleejka.
Sheeqaasha aniga Mike ii qaadanayan dhahayaan ilmahaaga korso.
Waxaa lasoo qoray, Daahiro, hooyada jaad mee gadaadha, weydii intaas.
Maxaa qaldan?
Daahiro, waxaa la dhahay college oo agoonta oo Cabdicasiis la dhaho wuu jiraa oo agoonta lagu xareeyo.
Taa kala weydiiyey bee macalimiinta wayna inkiraane.
Way.
Adeer, qofkaan wareysa hadda soo aan soo qabtaba.
Wareedhe Dairo, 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 waa ku salaamayaa, may maqlaysaa?
Haa.
No, waan maqlayaa wiilkan meesha lasoo saaray oo baadiga ah. Dee Xamar wayweynta waa sax, laakiin waa la garan karaa haddii aabihii magaciisa saddexan uu sheego, ma garat?
Maya, aabihii wuxuu dhahay Ibraahim Axmed Cumar aa lahaa, dhahay inta badan cunuga ma aqoon kare, waa ilmo yare.
Cabdulcasiis hadda mataqaana college-ka la sheegana waa jira, waa run, waa agoomaha lagu xanaaneeyo waa jira, ma garad? Wuu jiraa.
Xaguu ku yaallaa?
Wuu jiraa collegekaas.
Hadduu jiro xaguu ku yaallaa, sheeg.
May maqlaysaa?
Haa.
Dad ka shaqeeyaan garanaya oo meesha ka shaqeeya, kuwaasaan wacaya insha Allah, lamaradooda ayaan kusoo siinaya, annaguna waa wacaya insha Allah. Marka gabadhan waxaan sheegaya gabadhan.
Waxaan rabaa, however, waxaan rabaa cunuga hadda uu hordoonayaa, cunuga adaa haynaysa, Maandeeqay, adaa haynaysa ilaa amar dambe. Hadduu qof ku yimaado adoo ogeyn ma siinaysid. Meesha ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu iska bardisan yahay, inuusan waxba ogeyn, in maskaxda looga jiro, in qof kale intay timaado anaa dhalin haa idaa dhashay iska wataa laga yaabaa, ma fahamta? Marka waxaan codsanayaa ilaa 10 qofood oo cunugan dharkiisa ila bixiso iyo quudkiisa wax isugu darno, kadibna cunugii ay gabadha sii hayso oo dhahno ha la xanaaneeyo. Saasaan qabaa aniga. Kadibna kiiska waan gudbaynaa, anaa baaris gelinayo. Haddii ay dhacdo qof dhabahoo dhashay inay noo timaadana, booliiskaan geehaynaa, warqadaan ka qoraynaa.
Warkaygaas yaa dhib ku qaba intaan kiis kale u gudbin?
Maya, waa sax, waxaa sameysaa adeer, waa arrin wanaagsan.
Okay, isuga marka, isuga marka.
Abtigiis magaciis ma yaqaana? Weydii, Daahir.
Ya.
Magaca abtigiisa ama habaryartiisa hadduu yaqaano wiilka yar weydii, ama iida ama.
War waxaas ma yaqaano.
Ibraahim uu ku leeyahay abtigey habirtan Ifrax maan laa. Okay.
May, waa la aqoona, waa la aqoona. Waxaan rabaa hadduu yidhaha qof anaa dhashay inuu diriska ii sheego iyo in booliiska aan geeyaan rabaa, labadaasaan rabaa.
Uu ka damey. Waa ku furay.
Waayahay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dhowr qof ma heli karnaa oo dharka cunuga, dharkiisa iyo noloshiisa damaanad qaada ma heli karnaa? Saan gabadha oo haysa lacag ugu tuuro oo dhaho ku xanaanay iyada cunug.
Daahiro, dadaa waxay dhawayn Cabdiqalif ma taqaanaa ku dheh ba cunug weydiiya lagu dheh Cabdikhalaf.
Alo, salaamu calaykum.
Dooray soo dhowo, soo qabaa kuwiisa maanta oo dhan.
Daar Cali soo waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ani sargaalad boliisa ahay, ma laygu caawi karaa inaa geeyo saldhigga wabacdeena oobi u sameeyo?
Maya, maya.
Okay, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Hay, Axmed, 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 hadal ka soo maxamuudka. Haye, waa haysaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya in baadida maqan Ilaahay oo fududeeyo. Waa haysaan EVC-gayga, waa haysaan Biblekayga, waa haysaan akoonada sadaqada, waa wada haysaan. Looma baahna in lasoo saaro. Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. May gabadha booliiska ah qac ma ahane, waana qofkii haddana aqoon waana aamini karin, waa inaan meel kale u maraa. Qofka waxay ku dhahay waxaasaan ah, qofki ma taqaanid. Marka aqoon darradaa keenaysa, qac kale ma jirto. Gabadha booliiska gabadh fiican wey. Waa las aqoon, haddaan las aqoon sida isku aaminaa iska adag. Waayahay, haye aye Axmed, ninkii lacagaan bixinaya $100 ha ka soo baxmuudka.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Niyo ilmaha yarana waan caawin karaa, inteen ugu maraa?
Xagee joogtaa adiga?
Aniga Amerika jooga bo.
Haddaa Amerika joogto, Zelle haddaan ku aan ku siiyo, Zelle haddaan ku siiyo.
Haa, Zelle waa haystaa, haa. Zelle ama Cash App.
Okay, haddaan ku siinaa Zelle, saa ugu jir.
Haa.
Annaga shaqa wadna Soomaalida qac ay iska soo qorayaan. War Soomaali dhib badana.
Kii kale ma soo qaataa, ma soo saaraa hal mar adeer? Mise manaala soo saarayso?
Sug bar.
Okay.
Hal mar, hal mar ay dadku waxay iska soo qorayaan qac qac iyo balaa ka sheekeyn. War qac meeshaan ma taal, inkaada ku dhacdeen. Sadaqaa la arunaa, qof baa la caawinaa.
Daahiro, maya, waa ku saxsan tahay inaad qof aan la aqoonin de inay sirgaala tahay in kale xataa lama ogaa. Marka waa is alright in mataqaana gacan amni gabar baa haysta ilaa hooyadii laga helayo. Waa sax in mataqaana la ilaaliyo, qof walbaa iska wadan karaa.
Garay hadda ninkii la Axmed Abukarow falow idheh.
Oo aa kusoo dhacay.
Haye, dadka commentiga dalaha sheekaysato waa dhibtood doontahay. Axmed waa kuusoo diray, maaragta Faadumo Aadan, nambarka Faadumo Aadan kusoo diray.
Okay, haye, haa, waa fiirinaa, laakiin aan ka baxa waayo live-ka makasahay sida oo loo aado inbox anoo live ku jiro.
Haye, ka bax, haye, ka degdeg, haye, deg deg ee confirmkan ku sii, haye, erlaa ku siiyo faataxa. Waayo, qofka xiga yaa xiga, yaa xiga oo sadaqada Bibleka, team Bibleka, Yaa xiga oo annaga isaga dhanba $300 ku filan. 100 waa haynaa, $300 ku filan oo dhar loogu soo gadgado oo lagu xanaareeya intaan keliyin waalidkiisa.
Hadday saddex tahay, zeelaha kugu caawin karaa. Inta ma soo dhigaa walaa see yeelaa?
Maya, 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 dhiban dhiban, sug sug. Waxaan isku dayaynaa in dadku, okay, qof baa wax ii soo diray $20, ma $18. PayPalka qof $18 usoo diray, igu soo diray. Okay.
Qofkan oo aniga number one uu soo qoro la hadal daarana soo.
Waa iska saqiir waay, saqiir waay, ilmo yar saqiir waay. Soo qora Nambarkayga soo qoray EVC-ga ee furo 5 56 56 00 soo qora, 56 56.
Xasan. Wiilkan waxaan ku caawinaya dha Daahir oo la hadal.
Hay.
Daahiro, asalaamu calaykum. Mar badanaa aan kuu soo qoray lambarkayga, markay aniga lambaradaha soo qoraysa lacagta ma ku diri kari. Waxaan rabay le bas inaan ku siiyo mobiilkayga, tinkii ay soo diraysaa, saasaan ku dhiibi karaa bas.
Haddan ku siiyaa mobilkayga.
Haddii irtid luuqa ii fur, waa kuu soo qoraa lambarkayga.
Waa ku furay, luuqa ku furay.
Haye, haddaan kuu soo qoraa, waa mahadsan tahay.
Haye, Xuseen.
Hoos ii dhigay. Asalaamu calaykum.
Hal mar suga, aan kusoo qabtay.
Haye.
Xasan.
Daahir.
Eh. Ah.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
War 1000 qof waxay soo dirtay qofkaas ii sheeg, qofka wax u soo diraya nambarkooda ama maxaa la dhahaa ciwaankooda ana aad garanaya.
Aniga keyga magacayga kaga soo dhex diray.
Oo magacaaga haya.
Daahir King Daahir Cali Sukaan hadda aan kala hadlayo aan kaga soo dhex diray. Faadumo Aadan oo kuu soo qoray. Tiki tiki meeqaan kuu soo diraa, Xasanow? Xasanow, tiki meeqaan kuu soo diraa?
Luuquu kugu soo qoraya, adeer.
Daahiro, cafwan, lambarkan kuu soo qoray 20 iyo soo dir 20.
Hadda waa kuwa cayaa ma Inaan kuwa caya ma aragtaa WhatsAppka?
May maqashay? Halo. Halo.
WhatsAppkan kaa wacaya ma aragtaa?
Codka iga xiran maxaa waaye?
Codkaa ma xira, codkaa ma xira.
Haa, dejiyaan dhahay, laakiin weli ma dejin. Halo, asalaamu calaykum.
Ah, okay.
Ninkaas soo koray uusan waqtiga lumin ma fahansanaba. Xataa nambarku ii soo qoray ayaan hadda ka wacay, ma qabanayo.
Ah, okay.
Nambarka ma kuu soo saara, Daahiro?
Ya. Ha, hal mar aan
Haye, soo qabo ciwaanka soo qaadanaya.